Kulan wacan u wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararka kooban oo ku saabsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo guud ahaanba mandiqada Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah banaanbaxyo waaweyn oo ay dad ku dhinteen oo ka dhacay magaalada Mooyaale qeybta Oromiya ayaa la tilmaamayaa in gebi ahaanba looga soo horjeedo ciidamada finansiga oo dad Oromaha halkaasi ku laayay, sidoo kalena saameyn ku yeeshay gebi ahaanba dhanka Soomaalida ay ka degan tahay magaalada Mooyaale iyo weliba shaqaaqa halkaasi ka taagan ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalida dhowaan meesha dagaalku ka dhici jiray lagu magacaabi jiray Dawacaley ayaa la tilmaamayaa in maleeshiyaadkii weli ay ku sugan yihiin. Sidoo kalena dowlad deegaanka Soomaalida ayaa diiday bayaankii ay maalintii shalay soo saareen odayaal dhaqameedkii u dhashay beesha Carab, kuwaasi oo tilmaamaya ama xoog weli isbidaya oo aan si toosa isugu dhiibin dowlad deegaanka Soomaalida. Arrintaasi oo weli geedka ku laalanaya weliba ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida oo la tilmaamaya inay weli kusii siqahayaan aagagaasi iyo weliba wararka soo kordhaya ayaynu daawadayaal barnaamijkeena diiradda ku saari doona. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamayaa inuu maantaba isu maray dalka Uganda iyo weliba dalkaasi Itoobiya. Itoobiya ayuuna kala hadli doonaa laba qodob oo kala ah siinta badda uu asagu la shirtagaya iyo weliba ciidamada Itoobiya ee ka mid noqon doona waxa loogu yeedhay nabad ilaalinta African Union, waa kuwa haatan joogay. Ayaa la tilmaamayaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba uu maanta uu u sheegi doono dekada lagu wareejin doono, sidoo kalena ciidamadaasi ka jooga dalka Soomaaliya in ay ka qayb qaataan dib siduu dib ugu soo noqon lahaa gebi ahaanba hogaanka dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa khasaarihii ka dhashay dabkii ambaba weli ka socda dalka Maraykanka ayaynu daawadayaal sidoo kale ku qada dhigi doonaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgeli doonaa Shide oo asagu inta badan soo indhaindheeya xaaladihii ugu dambeeyey ee Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Waxaana marka hore kusoo dhaweyn doonaa stuudiyaha. Shidow, soo dhawow.
Waa dhawaay saaxiib.
Bal dowlad deegaanka Soomaalida ama Dawacali ha noqoto ama magaalada Mooyaale ha noqoto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo badihii iyo dhulkii wax walbaba safriyey, ilaa safar baan u naqaana.
Badii baa Addis Ababa geeyey.
Ha, bahashii buu safrinayaa, moogtahay, safriyey, waynu usoo noqon doonaa iyo xogaha kasoo kordhaya. Laakiin bal haddaynu ku horeyno khasaaraha dalka Maraykanka ka dhacay iyo dabkan qabsaday iyo meelaha uu gaadhay, hadda New York buu weliba sii ordayaaba laleeyahay. Arrimahaasi bal nooga sheekee.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Coronel Faragodow. Horta dabkii Maraykanka ka dhacay ama kana had soconayaba, khasaarihii abid ugu weynaa ayuu dalka Maraykanka gaadhsiiyey. Dunidoo dhanna way la yaaban tahay dabkan. Waxa la yaab kale iyo mucjisooyinka lagu arkay waxaa ka mid ah dabkan horta duufaan badan iyo dabayl buu wataa. Dowladda Maraykanka markuu dabkani uu marayay Los Angeles oo ahaa magaalada dee dadka taajiriinta iyo maaragtay dadka inta badan wax soo saar kale ay degan yihiin, filimada iyo jila iyo nimankan maaragtay gaalada waaweynka, nimanka waaweynka ay degan yihiin, iyo dabkan ayuu ku bilowday.
Filimada iyo
Waana niman aad u dhibaato badan oo dee muddo dad badan oo muslimiin ay dhibaato u geysteen. Nabi Maxamed hataa hadda sal ly slam muddo badan bay filimay ka sameeyeen. Dabkan iyo balaayadan meesha ka kacday waa meeshaas. Dabkan waxyaabaha mucjisooyinka lagu arkay waxaa ka mid ah inayn dhirtu ayna gubanayn.
Meesha waaba waa janno yar baa la yidhi.
Meesha waa janno yar oo meel yar oo barwaaqa sooran ahayd. Laakiin cawskuna ma gubanayo, geeduhuna ma gubanayaan baa la yidhi.
Totally ba.
Guryaha basaa gubanaya.
Waxaan jagagacda ku haya muxuu yahay? Soo caws iyo
Waa guryihii baa lagu leeyahay. Guryaha waxay ku shubeen lama garanayo, waxay ma raangi ma wax kale mariyeen. Guriga dabku markuu saa u qabsado kor iyo hoosba hal one sokon unbuu guriga dhanba diga dambas noqon baa, waxba lagama badbaadin karo.
May, waa cuquubo kale.
Waa cuqubo kale xagga rabbaani ka timid. Geedihii iyo dhirtii cawska ma gubanaya lagu leeyahay. Dabku wuuba ka boodiba dhirtii, cawska wuu dhex mariba. Caws buu iska taagan yahay. Gurigu unbuu raadsan baa lagu leeyahay dabku.
Haye, weliba
Gaadiidka iyo guriga wuxuu soo gaaro dabku waa uu leefayaa.
weliba kaaga darantay weliba Kaaga darantay magaaladu magaalo dalxiis oo taajiriinta iyo dadkan maadaama ay ahayn magaalo dad ay ku nool yihiin ahaayeen. Ma aha magaaladu iyo guryaha ka dhisan shidow magaalo guryaheedu isu dhadhow yihiin maaha oo shamuuqa maaha. Waa guryo masaafo isu jiro loogu
Dee nin walba wuxuu iska ootay dhul dhan buu iska ootay.
Ha, waa guryo loogu talagalay in lagu raaxaysto. Waxa weeyaan guri walba xeradiisa iyo meesha Ha, yacni dhulal banaan baa udhexeeya.
Nin walba state gaar u leeyahay. Dhul banaan baa udhexeeya.
Guryo isu dhadhow maaha.
Ha, magaalo isku shuunsan oo suuq lama aha. Oo wax loogu talagalay dad wada dee nin walba meeshiisa ku barwaaqoobay. Nin walba meeshiisa janna jabo ku jiray. Bahasha siday ahayd nin walba meeshiisa ugu tagtay.
Garta.
Nin waxaan arkayay gurigii ay bas uu kala soo baxay.
Guri dhan intuu ka soo cararay, waa nin odaya, ay bas xambaarsan yihin. Marka eygiibu ku oynayaa. Eygii intuu kala soo baxo guriga dabka haysto iyo banaanka eygii intuu dhigto eygi kor kaga yuu ku oynayaa. Oo eygi besa badbaadinaya buu kuleeyahay. Wixii kaloo dhan hantida ka soo cararay, ma fahantay? Marka horta nimanka imtixaan baa la tusay ee Maraykanka, halkaana khasaare badan ayaa ka dhashay. Dowladda hoose ee gobolkaasi way sheegtay khasaaraha halkaas ka dhashay. Waxay dhaheen lacag one adu 150 bilyan oo dollar, hadda milyan maha, waa bilyan, khasaaraha ka dhashay dhulkaasi ka badan baa ay cadadka lagu qiyaasay. Waa lacag 100 sano inay dowladda Soomaaliya ay isticmaali lahayd. Waa 100 sano. Hadda dowladda Soomaaliya miisaaniyadda waxa lagu sheegay 1 billion. 100 sano isticmaali lahayd baa layidhi. Ma fahantay? Marka adduun lacageedna halkaa waa ku baaba'ay.
Hadda Sacuudiga ka qaaday iyo wadamadan Carabta ka qaaday.
Mayha, kuwa waxaa jira niman u shaqeeyaa jira moogta. Hadda soo meeshaasi adugu haddii la dhahaba 200 oo bilyan baa baaba'day, hanti dhan baa dhismayaashii iyo wax markii lasu qiyaaso iyo khasaare kale ee maaliyad halkaas ku baaba'ay haddii la dhaho, Sacuudigaa dhis.
Sacuudiga baa laga qaaday.
May, waa loo kala oratami hadda. Maalinku dabkaas saa u soo gabagaboobo, dhammaan way soo wada hadlayaan. Meeqaad ugu soo qoratay inagu soo gartaa la dhihi. Sacuudiga wuxuu leeyahay ani hal magaalaan dhisayaa, hal magaalo aabo. Wax kale uguma yeedhaan Maraykanka, aabay Sacuudiga ugu yeedhaan, waa aabahooda keliya aqoonsan yihin waay. Kuwayaalo badanna way jiraan, Imaaraad baa jira, istag kuwo badan baa jira oo Qatar baa ka mid ah kuwa dhisi doona. Marka halkaa Maraykanka jabkii abid ugu weynaa ayaa ka dhacay. Dabku weli magaalooyin waaweyn buu ku sii fidayaa.
New York buu sii
New York weli way gubanaysaa, magaalooyin kalena gobollo badan oo kale ku sii fidayaa. Xaaladuna aad bay u adag tahay, dadkuna aad bay u qaxayaan oo nin walba dee gaarigiisa ku baxsanaya. Kuwa waxaad arkaysaa dabka iska dhex jooga magaalada oo gubanaysa, intay gaariga tagaan bay meel bannaan iskala tegayaan oo dabka xagguuna u socdaahen, halkaas magaalada ka daawanayaan, gurigiisa guban halkaas ku wada ooynayaan. Marka Maraykanka imtixaan adduun baa la mariyey. Waxaan u malay waa howluhu koley Maraykanku Trump hadalkiisa laga soo raacaan malin.
Waayahay, bal waxaan iyadana gelay doonaa dowlad deegaanka, waa u soo noqon doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Gude kolley odayga safar waanu ku ogey dhowr wadan inuu isu maro oo sidii nin youtuber ah oo kale.
Hata diyaarad aan degayninba.
Ha, sidii nin youtuber ah inuu dhowr wadan isu maro oo diyaarad saaran yahay. Intaan buu dowladnimadii dalka Soomaaliya horta Xasan ka hayaa.
Xasan.
Ha, intaan buu ka hayaa.
Waa nin gaari inta suuqa ku aadan kolba meel bakin kolba luuqa ku adeeganayo bakin dabada u geliyo waay.
Kowdhi.
Diyaarad baa bakin ugu jirta.
Waxaa ka daran oo hadda kaba daranba baddii buu haddana iyuu u geeyay Ethiopia.
Isagaa wada badii.
Isagii baa waday. Ku soo dhow, bal maxaa ugu dambeeyay?
Horta Xasan waa ku dambaabay, waad ku dambaajil Xasan. Xasan waa dembi maluuqan. Xasan Sheekh Maxamuud dembi maluuqan waay.
Soo madaxweyne ma?
War madaxweyne aqoonsi waan kala laabtay anigu Xasan Sheekh Maxamuud. Waan kala laabtay. Sababtoo tahay Xasan wax walba isagaa ugu iman. Xasan waa jaamacad. Xasan waa dhowr madaxweyne oo isku dhex nool. Xasan anu waxaan garan waaya ma jin baa ku dhex nool, jin iyo insi wax ku dhex nool baan kala garan waaya.
Mid caydha kolley anaa taasan oga.
May, jinka caydhaha ku kaloo yaa ka waalan yaa ugu darsamay. Wakaas Xasanoo waxaad ogeyd masaajid ka soo dinaahiya oo dhaha Etoobiya walaaladeen maha, Etoobiya cadowgeenna waaye, Etoobiya dhul bay naga haysataa. Xasankii aan saa ku ogeyn, Xasan oo maanta waxaan haynaa dhahaya walaalka keliyan Africa kulena waa Etoobiya.
Hadda Uganda uu tagay, Ethiopiana uu tagay, haye.
Xasan hadda safar buu Addis buu jiraa.
Haye.
Addis ayuu jiraa.
Haye.
Uganda maray.
Haye.
Addis buu aaday.
Haye.
Muxuu la ordayaa? Hal kulayl baa haya.
Ko.
Hal kulayl ayaa haya. Kulaylkaas oon loo baahnayn inuu asaga haye, inuu hayaa la rabay kuwa uu socdo, inuu kulaylkaas hayaa la rabay. Laakiin inuu Xasan kulaylku haya lama rabin. Kulayl Xasan kulaylka haya waa kulayl aan ahayn kulaylkii loo baahnaa yaa haya. Tusaale ahaan laba qodob buu socdaa baa la yidhi. Mid waa mid Soomaaliya Etoobiya gaar u ah, midna waa mid dee dalalka ciidamada UNSOM yeelan doona iyo Soomaaliya ka dhexeeya. Waa Uganda garanay oo Uganda inuu kala hadlo ciidamada ay keenayaan iyo inta ay u ogolyihiin cadadkeeda. Dee anu wax dhiba uma arkeen inuu tago Uganda, kasoo diblomaasiyin jiro iyo telefoon lagu wada hadli karo, in diyaarad kharash lagu bixiyo Uganda la tago oo maaragtay uu ciidamada Uganda kala hadlo, aan wax weyn uma arkin. Laakiin midda la yaab kale waxaa waaye laba dal oo hal sano dagaalamayay, hal sano aan diblomaasiyadi ka dhaxaynin, safaaraday kala qaatay, caraatan iyo hanjabaad iyo wixii ugu dambeeyey ismariyey.
Kanu safaarad Muusa caydhinine.
Mayd iyo cayna meesha ugu xumay bay gaadhay baashu intaan arkayna inagu daarka waxaan ku weynaa mogtay meesha ugu xumayd gaadhay.
Maanta inaad dhahdo Addis Ababa yaan aadayaa, waxaana u aadayaa Etoobiyadii waxaasna dhex maray, yaan baddanada kala hadlay. In weliba baddaan kala hadlay mayaan bad noo daaya maaha, waa inta aan siinayna inoo gola intaas waa Soomaaliyaan tagay. Waxaad ogeed Turkiga heshiis baa ka dhacay ay Soomaaliya Itoobiya ku wada hadleen. Heshiiskaasi qayb intiisa badan waa la qariyey, intii dee wixii officialka ee la shaaciyey war murtiyeedka mooyeen, kuwa badan oo la qariyey baa jira oo ahayd markaan Muqdisho tago dadka Soomaaliyeed baan la soo tashan iyo siyaasiyiinta badda aynii ogolahay. Kulan waxaa jira bish soo socota hadda dhacaya oo Turki dib laiskugu laaban doono, kaasi waa saxiix. Laakiin Erdogan muxuu yidhi? Idinku markaad nalaabataan soo heshiiya, waa isu dhowdin, iswa waca isuta taga, kolba magaalo taga, barnaamijkood soo gabagabayseen iigu imaada Ankara, kadib qalinku un waay wixii ood kusoo heshiiseen oo iyadana Etoobiya ay ku qanacday waxaad Soomaaliya siinayso, Soomaaliya ay waxa diyaar oola tahay iyo ila imaada anub saxiixa goobjoog baana ee ma aha wax intii Ankara la tago uu bilaabanaysa maaha. Marka Xasan wixii Ankara laga soo faray yuu gudbinayaa. Waa gabar jacayl ku dhacay oo ninkeeda raadinaysa. Xasan jacayl Etoobiya haya, Muqdisho kuma sugi karo Etoobiya, dee isagaa u tegay, saas u daboorti u raadinaya.
Qodobka kalena wuxuu yahay?
Dhowaan kuusoo wadaa, dhegeyso. Marka Xasan hadda Addis Ababa wuxuu u tegayaa in Abiy Axmed ay ka wada hadlaan badda uu sinay. Ilan Abiy waxaad ogeyd 2 maalin ka hor warbaahinta telefishinka Etoobiya ee dalka Etoobiya ka hadlay, wuxuu shacabkiisa ugu hambaliyey in Etoobiya ay bad heshay, Soomaaliya bad siisay oo bad iyo berri bay heliyeen. Shacabkana wuxuu yidhi waad guulaysateen, idinkuna waad noo dulqaadateen intaan dadaalka weyn ku jiray, dagaalkii aan galnay, halgankiina waa uu midho dhalay, shacabka Etoobiya hambalya buu yidhi. Maalinku saa yidhi, dowladda Soomaaliya waxaa laga rabay inay jawaab ka bixiso oo ay dhahdo badda uu Etoobiya shacabkeeda ugu hambaliyey wax bad ohoon siinay male, Soomaaliya shacabna male, maaragtay siyaasina male. Inaan lahayn maxaad ku garanaysaa? Markuu Abiy shacabkiisa telefishinka toos ogala hadlay, dadku waxay leeyihin dowladda Soomaaliya way ka jawaabi doontaa hadalkaas oo waxay dhihi doontaa waa been, wax bad oon siinayna male, wax bad oo helayaana male, wada hadal baa socda aan midho dhalin bay dhihi lahayd. Mayna ka hadlin. Shacab Soomaaliyeed oo markay dowladdii hadli weyday mudaharaadayna ma jiro oo dhihi lahaa dowladda Soomaaliya goormaad Etoobiya bad siisaan, baddaad siisaan maxay tahay sheega. Maxaad shacabku may mudaharaadana dhahan dowladdii bad bay Etoobiya siisay? Ilaan dowladdu mayna ka jawaabin mogta. Shacabkaa rabay inay qayliyaan oy hadlaan oy diidaan hadalka maaragtay Abiy Axmed. Dowladda hadday ka hadli weydana dee waa gabadh yar ee aamuska lagu meheriyaadiye. Dowladda Soomaaliya waxay raalli ka tahay inay Etoobiya bad siiso, ay og tahay. Marka shacabkii hadli lahaana ma joogo. Marka meesha dhowr ciladood baa jira. Shacabka Soomaaliyeed horta qabiil baa dilay iyo qabyaalad. Waxaan 4.5 state stateka ayaa horta baabiyey state kasta. Hadda Somaliland hadda waxaa laleeyahay badda uu Xasan siinayo Etoobiya waa Saylacdii uu Muuse sanad ka hor saxeexay. Ma fahanta? Waa midii baa lagu leeyahay oo dad Somaliland ka hadlay oo jamcihii hadda ee shalay ahaa ka hadlay oo wadaadaha ka hadlay, khudbado jeediyey, yaa waxay sheegeen Xasan badda uu saxiixay waa baddiina reer Somaliland oo difaacda bay dheheen. Hadduuna Cabdinacayra ka hadleen, saasay u hadleen. Ma fahanta? Marka badda uu Saylac u siiyey Xasan, Saylac ma ka taliyaa? Canshuur ma ka qaadi karaa Etoobiya? Haddii bay Saylac tagto, haddii la dhaho Soomaaliya canshuur la siiyo, canshuur ma siin kartaa? Somaliland heshiis ma ku yihin bad Somaliland? Etoobiya ma iska tagtay Xasan maana soo siintee dhahdo? Meeshan waa shimbiro iyo hees way. Ma fahanta? Xasan waxaa la rabay badda uu siinaya inay xaafadiisu badda ay degto, inuu siiyaa la rabay. Badda ay xaafadiisu degto inuu siiyaa la rabay, Hobyo inuu siiyaa la rabay, oo dhaho Hobyo qaata, oo ilaa dowladeenka Somalia inta isku xidhan isku qaata yaa la rabay inuu dhaho. Muqdisho inuu siiyaa la rabay. Hadda Etoobiya meeshaas u diray, Itoobiyana taasa uga istiraatiijisan wax walba. Hadday Saylac qabsato kuma qaadanaysaa la yidhi Soomaaliya oo dhan ay qabsato 10 sano, sababtoo tahay waa wadda mareynkii adduunka o dhan waay. Badda Cas iyo maxaa Baabulmandab bay rabtaa inay halkaa ka ilaaliso. Ma fahanta? Marka sida ay isu qaban doonto weysadu inay Somaliland ogolaan doonto, Somaliland maxoog baa lagu qabsan doonaa oo waxaa la dhihi doonaa idinku dee Etoobiya baad kamid tihiin, ma hadli kartaan, annagu Xasan kaar inaan kasoo qaadano maan rabnay oo cashuurta idinka ayna siinaynaa, idinkana waa ina aqoonsanaynaa. Marka meesha laba midun waay. Hadday Somaliland ay ogolaato waa hadday Etoobiya Somaliland aqoonsato. Kaarkiina Xasan baa laga soo qaatay, Somalilandna waa la aqoonsan, wixii wada shaqaynaya ganacsigana Somaliland iyo Etoobiya dhex marayaan. Ma fahantay?
Marka meeshaas qorsheeye waxyaalo waaweyn baa ka soo socda oyna ogeyn.
Waayahay.
Midda kaleetana waxaa waaye uu ka hadlaya Xasan oo Addis Ababa u tegey ciidanka Etoobiya ay Soomaaliya joogi doonaan, ilaa waxaa la isku ogaa kuwii horaa la saaro, inkastoo Etoobiya ayna baxaynin, ayadoo aan baxnayn bay dhihi doonta, ilaa Soomaaliya kama talisa moogtahay meelaha ay joogto hadda dowladda Soomaaliya amarkeeda kama shaqey, ciidana kama joogaan. Gobolka Gedo kale Etoobiya gacanta ku wada haysa. Jubbaland bay hadda ciidamo ugu tababaraysaa gobolka Gedo, oo ciidamo 560 askari ah oo beesha Marixaan laga soo xulay ayaa hadda lagu xareeyay meel xeriy ciidamada Etoobiya leeyihin xadka ku yaalla. Tababar bay qaadanayaan. Yaa loo tababarayaa? Maxamuud Sayid Aadan yaa loo tababarayaa. Maxamuud Sayid Aadan wuxuu yidhi waxaan ku weerari Balad Xaawo, meelahay dowladda haysato yaan ku weerari buu yidhi. Wuxuu yidhi 2 bilood hala caydhi qorigiisa loo hala baro, hubkan Etoobiya siinaysa. Marka Xasan wuxuu kala hadlayaa Etoobiya ciidan intaasaa inii ogolahay. Hadda Etoobiya wuxuu leeyahay 2000 askari soo yaani siin, laakiin ayagu ma rabaan 2000, 50,000 bay rabaan, 50,000 ayay rabaan. Ma fahanta? 50,000 oo askari yay rabaan inay gudaha Soomaaliya sii joogaan. Xataa hadday dhahan asaga intaas way iska ma Etoobiya mogtahay sideedaba Etoobiya af iyo daba waxay ka hadlaysa ma garanaysa. Xasan intay afka kula hashay dhihi dabadan ka hadlaynin.
Way fahantaa, waa nin aad u
Waa nin aad u fahmeen wade, waa nin u jabay. Ninku waa nin jabay. Hadda maanta waxaa la rabay inuu Addisaba, inuu Abiy Muqdisho yimaadaa la rabay, asagoo dowladda Soomaaliya ka baraya bad iyo ciidan ka baraya si u joogi lahayn, soo ciidanka unsan uga mid noqdo, isagoo ka baryaa la rabay inuu yimaado, weli oo welibana aad guuleysan inuu yimaadaa la rabay. Laakiin madaxweynihii Soomaaliya iyo hantidiisa ummadda Soomaaliyeed kharash ku bixinaya, diyaarad intaasoo milyan ay ku baxayso yuu kiraysanaya oo Uganda iyo Etoobiya isu maraysa. Waa hantida ummadda Soomaalida la boobaya. Waa Abiy Axmed wuxuu ka fikirayaa halkaa dollar ee kaga baxaya diyaaradda yuu diidan yahay. Wuxuu rabaa inuu ciidankiisa iyo dalkiisa ku dhistuu rabaa, oo waa hanti u kayd ah. Xasanna hantida burburas cid kula xisaabtas male, ilaa wadanku isla xisaabtan Soomaaliya mugta waxaa dhacdo iyo waxa cid dalku dowlad male, magacan baa dowlad Soomaaliya laga yahay mooyeene, isla xisaabtan iyo miisaaniyad la xidha iyo hebel baa musuq galay iyo Xasan musuq buu galay. Xasan meeqa diyaarad buu raacay intuu hadda xilka hayay? 2 san iyo bar buu xilka hayaa. Waxaa la yidhi wuxuu safar galay baa la yidhi 260 safar buu galay la yidhi. Safarka maanta ah ee Uganda ilaa Etoobiya 200 waxay noqonaysaa 62 safar bay noqonaysaa. Calaa diyaarad meeqa ku dhacaysa? $300,000 baa ku baxaysa. Bal hantidaasi haddii ummadda Soomaaliyeed qof kasta gurigiisa ku gaari lahayd. Meesha ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo waxaa la yidhi labadaas sano Xasan madaxweyne meeqa safar galay Abiy Axmed? Wuxuu garaa la yidhi waxaan dhanayn sagaal safar. Yuga Xasanna 270 buu maraya safar oo calaa diyaarad 300 milyan ku baxayso.
Waa youtuber wey.
Youtuber Xasan baa ka daraniyo. Youtuberka ku celinaysa maxaa? Youtuber waa nin islaam xafiiskiisa fadhiya.
Maya.
Ma ninkan cirkiga dhulka udhexeeyo un.
Kuwa socdaalaan sheegaya, youtuberada socdaala.
Maya. Dee wax socdaala waxaa jira Hereri baa jira.
Sida Qays oo kale.
Maya, Qays magaciisa Cabdisalaan Hereri. Kaasaa aad u safar badan.
Iyo Qaysba.
Ha, anu kaasaan umale wax ka safar badan inuu jira, meel kasta uu maraa.
Xasan baa laakiin ka safar Xasan baa laakiin ka safar badan.
Ma iyo Catoosh. Catooshna asna wuu socdaa inta badan. Ma fahantay? Laakiin number one youtuberka number one ka waa Xasan Sheekh, wax u dhow male Xasan Sheekh Maxamuud. Iskoorkuu jebiyey. Ma fahantay? Iskoorka ayuu jebiyey. Marka Xasan horta waa nin nasiib badan. Dal aan isla xisaabtan lahayn, dal aan hanti lasku qiiminin, dal aan maxaad cuntay iyo maxaad liqday aan lahayn oon la isweydiinin, dal aan maxaad dishay iyo maxaad barakicisay aan la isweydiinin, dal ayna maxkamad iyo maaragtayay meel dib loogu laabta aan jirin, dembi ku qabta aan jirin, horta madaxweyne ka yahay. Marka oday waa oday iska nasiib badan. Marka wuxuu doonu iska qasan meeshu doonu aad, laakiin waxaa Ilaahay mahadiya Soomaali inay 4.5 qabiil meeshiisa la qaadan kara inay jirin. Xasanna wuxuu ka taliyaa Muqdisho. Muqdisho hadduu baddeeda Etoobiya siinayo ama berigeeda uu siinayo, asagay u taallaa. Laakiin aan waxaan aaminsanaya Seylac inaan Etoobiya tegi karin oo shacabka reer waqooyi ay difaacanayaan. Meel kalena ma tegi karo, Kismaayona ma tegi karo, Boosaasona ma tegi karo. Dee bahashi maxay ahayd meesha dekeda hadda deeganka Soomaalida ganacsi u leexiin, maxay ahayd meesha, maxay ahayd?
Garacad.
Garacadna ma tegi karo. Hobyana dee Habar Gidir baa iska leh. Xasan xaafadiisu dekedba male, waa Muqdisho la wada leeyahay. Ma fahanta? Marka heshiisku soo galay Xasanna 1 san iyo 2 bilood baa u hadhay total xilkiisi. 1 san iyo 2 bilood besaa u hadhay. 1 san iyo labadaa bilood maalinkay dhammaato, Xasan guriga kasoo bax baa u taala Etoobiya. Marka qudheedu way og tahay ninkan wax gacan ugu jira inuu jirine, asagun baa la warwareejinaya, la madadaalinaya.
Waa yahay, barnaamijkeena waa soo gabagabeyneynaa. Qodobadan ka gaari weynana kolley kadamaan ku faahfaahinaynaa. Bal waxaad si kooban uga hadashaa adigoo soo koobahaya Mooyaale waxyaabihii ka dhacday, shaqaaqadii ka dhacday iyo weliba Dawacaale Meeshii Dawcaley waxaa ka soo kordhay, bal labadaasi isku qabo, maxay sheegeen?
Niyow, dhankan Mooyaale aan ku horeynayaa. Horta Itoobiyada gaajo iyo macaluul ayaa ka dilaacday. Ciidanka dalka Etoobiya waxaa la yidhi qorigiina biil ku raadsada,
Haye.
qorigaad haysaan biil ku raadsada. Maalin ka hor waxaad ogeyd deegaano aduu gobolka Daawo aha aan hudheed inay hoos tagaan ee maalin hore weerareen. Waa kuwii istooradii iyo wax walba gaadiidka ku rartay iyo waxay raashin yaallay, qabandidii iyo bariiskii wax walba bay gurteen. Maantana waxay galeen Mooyaale, qaybta Oromiya yay galeen. Halkaa markay galeen bay dukaamay u daateen. War dukaamada maxaa yaalla? Dukaamada bagaashkii waxaa yaalla, wixii sharcigaa ee meeshan customkay soo martay, canshuura laga soo qaaday. Maxaa dhibka aad ugu jirta? Dee nimanka Oromadu waa muwaadiniin mugta, nimanka Oromadu waa muwaadiniin Etoobiyana. Way iska celiyeen, dhagtay ka saareen. Dhagta markay ka saareen, xabadii bay hoos ugu dhigeen. Ugu yaraan 7 qof bay bahash jiidhay, inta kale waa dhaawac. Odayba markiiba yeegilaha dee bahash yaan dhulka la dhicin bahash. Markiiba odayba yaan dhulka la dhicinba oo markiiba ay bahashu ka haaday. Markiiba dibadbaxyaas qabsaday. Waa laynka Oromada waaye ee Mooyaale. Halkii dibadbaxyaas qabsaday way carareen. Marka militariga meesha kusoo baxay, baal dibadbax uu sii baxay. Marka heer waxay gaadheen in calaamada la gubo meesha, qayladhaan oo xataa lagu soo daro "Abiy ha dhaco, Abiy ha dhacay" bilaabaan dadkii. Hadda waxay leeyihin Abiy ciidamadiis waxay bilaabeen shaatigii dowladdeena dad ku dhacaan, maalin kasta meel weeraraan. Horey waxaa loo yaqaano oo keliya dowlad deeganka Soomaalida inay dhacaan, inay maaragtay ganacsiga ay afduubaan oo malaayiin Soomaali ay caydheeyeen oo markii hore hantino dad hantiilayaal ah ayay caydheeyeen.
Gartay.
Marka hadda hadday Oromo usoo dhigteen, anu waan soo dhaweynaya hawshaas. War Oromada si fiican u dhacaban leh oo xanuujiya, sababtoo tahay wax walba Oromo ka bilowda ku bilowda ku dhamaadaa.
Waa Dawcaley maxaa ka dhacaya?
Dacwaley maalinimadii shalay waxaad ogeyd in beesha Carab ay soo saartay warmurtiyeed. Warmurtiyeedkaasi qaabkii ay wax u dhigaan dadku mayna u bogin. Dowladda deeganka Soomaalida way ku qosashay shuruudaha ay soo dhigeen iyo qodobada ee halkaasi ay ku xuseen, kuwo gebi ahaanba u cuntamaya dowladnimada iyo nidaam la jaan qaaday midna maahan. Horta nimanka fursad baa la siiyey. Mustafa Maxamed Cumar godkiisi biyo ugu soo galeen. Waddadu jeexayna waddo waxay noqon doontaa aad u khadheedh oo u qaab daran oo u qodax badan oo dowlad deeganka Soomaalida wadajirkiisa khatar ku ah ayay noqon doontaa. Mustafana waddadaa jeexay, jileeciisa iyo dowlad xumadiisa ayayna kow ka tahay. Beeshan waxaad ogeyd inay ciidan laysa. Beeshan waxaad ogeyd inay ciidanka dowladda la dagaashay. Beeshan waxaad ogeyd inay maleeshiyaad waqooyiga laga keenay Somaliland inay meesha soo gelisay yaad ogeyd, oo dagaal khadhaadhi ka dhacay. Beeshii sidii ahayd beesha horta Mustafa 100% way ka guulaysatay. Runta dhabta marka la sheego, way ka guulaysatay. Beesha saa ahayd ee ciidan laysay, ciidankiina dowladdiina la dagaashay ee khasaaraha badan geysatay, ciidanka deegaanka deegaanadii waa laga soo saaray. Waa kii laga soo saaray. Ciidanka federaalka ayaa joogay. Dadkiibaa dib loo soo celin baa la yidhi. Beesha waa tii Laanqeyrta ee ku qabsatay shirweyne. Maxay uga tashanayeen? Xaalka deegaanka iyo waxay ka yeeleen bay ka tashanayeen. Dowladda deegaanka Soomaalidu fursad bay siisay, shira bay tiri. Ammaankaadu yaa ilaalinayay? Maleeshiyaadka la dagaalamay ciidanka deegaanka Soomaalida. Laanqeyrta waxay hoos tagtaa Xarshin, waa dowlad deegaanka gudihiisa. Anu Laanqeyrta waagi hore waxaan moodi jiray inay xagga Somaliland xigto. Laanqeyrta waxaa lagu leeyahay waa gudaha deegaanka Soomaalida. Xarshin bay hoos tagtaaba. Waa meeshan uu shirku ka dhacayo ee waxa dhashiikaha yaalla aad yaabayso hadaas ya waxa suug foorar waad yaabaysaa.
Meeshuu nabad kama soo socotaad leedahay.
Deegaanka Soomaalida way u dhamaataan kuri. Waddada Cagjar baana seexay, Cagjar baa seexay waddadaas. Meeshan uu dhashiikaha iyo waxa saa u yaabayso, haddana niman iswada qaawiya jooga. Ninka dhashiikaha ridaya hal dabagaa bas uu qabaa, hal garan xataa ma qabo. Way isu soo qaawiyeen xabaddii. Anu waan garan waay, dharkay ku kululaanaya waan garan waay. Nimankasaa shir bay qabsadeen, 4 beri buu socday. Waxay soo saareen: dowladda deegaanka Soomaalidu wayna soo weerartay, ciidankeedana xasuuqay, waxaan dowladdu waa inay raaligelin ka bixisa xasuuqay geysatay. Wax argagixiso oo deegaanka ka dagaalanta male, ciidanka annagaa iskale, waa kuwan haddana ilaalinayo. Ciidankan waa ciidankii deegaanka, waa dhalinyaradii deegaanka, dhiigooda u hureen, waa inuu sii huri doonaan. Waxaanu soo dhaweynaynaa nabadda madaxweynuhu sheegay oo ka dhigan in nabad lagu wada noolaado, jiiraan lahaado.
Waa niman baarku intaa leegyahay.
Baashu isma qabanine.
Isma qabanin.
Hay.
Waa niman baarku intaa leegyahay.
Hay.
Waxay dhaheen waa inay nabadgelyo lagu wada noolaado, waa in laga wada shaqeeyo nabadda. Annaga calanka, annaga calanka deegaankan ka taagnaanaya waa kaa federaalka oo keliya. Kii dowlad deegaanka wey waa horaan wada gubnaba wixii meesha yaalla. Hal calan oo deegaan meesha lagama helaba. Calanka federaalka ayaan hoos harsanaynaa. Ciidanka deegaanka lagama ogolo inta dib u heshiisiin iyo dowlad cadaalada laga helayo. Ciidanka federaalkana sii ilaalin oo ammaanka sii sugin.
Marka isku soo duduub, waxay u muuqataa nimankaas in gacan loola taga mooyaane.
Maya, nimankan inay si fiican loo xanuujiyo mooyeen oo xadka laga fogeeyo oo deegaanadaasi ayagoo kabaha gacanta ku wata, kabaha madaxa ku wata ay yimaadaan mooyeen, sida si lagu soo joogay ma deegaankuna saas dowladnimadii saas ku buraysaa. Sababtoo tahay dastuurka dowlad deegaanka Soomaalida wuxuu qeexayaa xuduudaha deegaanka inay muqadas yihiin. Laakiin Mustafa maalinku intuu ciidankii ka soo saaray nimanka u ogolaaday inay shir qabsadaan, fartay doonaan ay qoraan, maalinkaasay guulaysteen. Ciidanka federaalka saraakiil baa dhex fadhiya Itoobiyana oo lacaga la siiyey oo la yidhi meeshan idinkaan nagu xukumi, tanna qaata lacag Hargeysa Berbera la keena meesha la keenay. Deeganka Soomaalida meesha gacanteeda kuma jirta, awoodba male maanta inay aadaan. Marka hoggaanka nabadgelyada dowlad deeganka Soomaalida ayaa mar warbaahinta la hadlay, wuxuu yidhi odayaal meel ku shiray oo maaragtay waxay soo xarxariiqdeen wax u joojinaya male. Maxaad u joojin? Meesha ayagaa ka taliya, shir bay ku jiraan, dastuurkii dowlad deeganka Soomaalida meesha lagu buriyey, gebi ahaan midnimadii deeganka halku burtay. Ummado badan baana wadadaa jeexi doona iga qor. Hadda wuxuu leeyahay, wuxuu ku hantaacay kii hoggaanka nabadgelyo sheega, waa in horta aad u jilicsan ninkaas, nin aad u jilicsan waaye, waana ninka lagu hogmay maalinka hoggaan nabadgelya ninkaa laga dhigay yuu dowlad deeganka Soomaalida jabayba maalinka laga dhigay.
Dayib.
Dayib. Waa ninka shalay waxaa shirayey, shalay waxaa shirayey hoggaanada nabadgelyada ee 11-ka gobol, lixda ismaamul magaalo iyo 96-da degmo, hoggaanada ka shaqeeya ee dhanka nabadgelyada xilsaaran yaa Jigjiga iskugu yeedhay.
Hay.
Asaga shirka ma soo qaybgelin, wuuna joogay Jigjiga, ku-xigeenkiisu soo diray yaa soo aaday meeshan Gafaydhiya waxaas ka maamushuun iyo ku-xigeenkiis.
Xaggee laga hayaa marka?
Dee macalinka ma garanay, macalinka meel laga haya ma garanayo.
Hay.
Macalinku waa macallin kaar qaba, ma fahantay? Waa macallin lagu hogmay, ma fahantay? Marka macallinku macallin maaha.
Hay.
Macallinku macallin fiican maaha.
Garta.
Marka deegaanka Soomaalida hawl qasan ayuu wajahayaa, aada u cakiran ayuu wajahayaa. Mustafana waddadu jeexay, kuwa ka dambeeya ayaa ku halaagsami doona, sababtoo dad baarku intaa wada leekahay, baarka loo wada fadhay, dad la wada yiri waxa doontaan maad qori kartaan. Hadda dhankan qoraxay, dhanka xuduudka meelo kacdooma ciidanka lagu dhagax tuuray baa jira, ciidanka booliska waa laleeyahay waddada tartiib u maray leeyihin, haween baa la jidka tegayn, jidka tartiib u mara waraa meesha meeladiina baa laleeyahay iyagoo qabaal saaran.
Aad iyo aad baad Aad iyo aad baad u mahadsan yahay Shidee oo asagu inta badan ka faallooda xaaladii ugu dambeeyey ee Geeska Africa.
Marka howlo culus baa socda.
Barnaamijkeena faaqidaada nimaha ayaynu daawadeel ku gunaanadaynaa. Intaanu doodma u kulmi doono midkan mid lamid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.